Cabdirashiid Xasan Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID, oo telefishinka Sahan kula hadlay xarunta guud ee xisbigu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay hadalka ka soo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani, kaasi oo la xidhiidha ciidamada ka goostay dhowaan Somaliland.
Wallaahi waxaad mooddaa iminka dee maamulka Muuse Biixi ama maamulkeenna Somaliland waxay u eg tahay, maadaama maanta taliyihii ciidanku uu af Soomaaliga hadda aan dhegaysanayay uu ku hadlayo, waxaad mooddaa dee inay dhiiri gelinayso gobollada Sool iyo Sanaag, dee inay Somaliland ka maarantay baad mooddaa. Waayo taliyaha hadalkiisa waxaa ku jiray dhowr iyo 20 sannadood baanu mushahar siinaynay. Waxaa kaloo ku jiray ma ahaynba ciidan Somaliland, niman iska khaayimiina oo mushaharun iska qaata bay ahayd. Waxay su-aashu haddaba tahay, dhowr iyo 20-ka sannadood ee mushaharka la siinayey Somaliland bay ahaayeen miyaa macnuhu? Maanta markay calankii beddesheen oo ay yidhaahdeen Puntland baanu raacno, tabashadoodii iyo cabashadoodii waxba laga qaban waayeyna, maantana matuug bay noqonayaan? Waa su-aashaa waxaa jawaabteeda laga sugayaa taliyaha ciidanka laga sugayaa. Nimankaasi waxay ahaayeen niman Somalilandara, waxay ahaayeen ciidamadii qarankay ahaayeen. Taliyuhu isaga afkiisa ka qiray inay dhowr iyo 20 sannadood mushahar siinayeen. 25-kaa sannadood maxay ku bixinayeen? Maxay uga jeedeen lacagtay siinayeen ciidanka? Waa inay caddeeyaan waxay uga jeedeen 15-kaa sannadood. Inta kale joogtaana ha dhaqaaqdo miyaa macnahaagu? Su-aasha adigaanu kaa sugaynaa.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UCID waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Madaxweyne, madax meel ka sarraysaa oo la taabtaa ma jirto. Dalka kan iyo dadka kan adigaa madaxweyne u ah. Dee haddaad leedahay Sool iyo Sanaag iima tirsana oo kaba mid ah gobollada Somaliland, noo sheeg. Waxaa maanta waayo aragnimo Sool iyo Sanaag ugu filan, waxaa maanta ugu filan runtii oo weliba ka ficil qaadasho leh hadalka taliyaha ciidanku uu yidhi. Wuxuu kaloo ku daray hadalkiisa, kuwo kale oo joogana looma baahna. Taasi maxay caddaynaysaa? Inaan loo baahnayn Sool iyo Sanaag ciidamadooda, inaan loo baahnayn Sool iyo Sanaag inay ka midnaanshahooda, inaa badhan ciidamadu badhan qura maaha. Anigu mas-uuliyaddu waxay iga saaran tahay Sool iyo Sanaag baa iga saaran tahay. Soolla waan u hadlayaa, Sanaagna waan u hadlayaa, labadiba waan ka soo jeedaa. Wixii ay ku khaldan yihiinna kuma raacayo, wixii qadafoo dowladdu ay ku samaynaysona. Horta mid ogow, waa geedka go'an, dadkanu waa Somalilander. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Qow ilaa iyo Yoocada waa dad Somalilaana. Taliyaha hadalkiisana dad ku tegaya oo ku fogaanaya maaha, dad Somaliland nimadooda aaminsan weeye. Waa dad doonaya xuquuqdooda inay helaan. Wax kaloo adeer meesha yaallaa ma jiraan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.